Dee hartigeenna caawa kala guursanay annagu ila kolley kafta yar yar iska raacraacsada jeclahay arrimahan oo kale. Waxa la yidhaahdo bahaha ee la yidhahdo bafulaan bakidaa bakidaa, haddaanu nahay Dhulbahanta waxaanu u badannahay bahogaadeen iyo bahiduur yaa aad noogu badnaan jiray. Waxa bahmahajeerta in la yidhaahdo way nagu yaray. Anigu ayeeyooyinkay hal jiliboo la yidhaahdo, saddex jiliboo la yidhaahdo Aadan Axmed Garaad la isku yidhaahdo ayaa ina Faarax Shirwac dhashay oo la yaqaan. Inta kale meelan ka soo galo bahmajeerteen maan arag. Bal markaa jiilashii dambe haddii Ilaahay idmo waanu soo celinaynaa oo waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu ololaha bal jiilashii hore hadday aad ay ku yaraayeen bahmajeerteen inaannu hadda aad u badinaanu teergaranaynaa. Bal arrintaas haddii beedinkeeda leeyahay aan iska ogaano aanana feejinaadaana lagu soo dhoweyn. Idinkole bal Dhulbahanta waa iskaga kiin badan tahay saan u malaynayo, laakiin sideedaba bal hadda aan soo celinno aan xoojina arrintaa. Kolley baa uun dee xafladda hadday inoo dhammaato, meherkii iyo guurkii inoo dhacay waa iska googoosanayna, odayaashuna way inoo ducayn doonaan. Marka waxa weeyaan midii soo mara saasoo kale oo ah gabadhiina Suldaan la yidhaahda baan markaa raadkeeda aad ugu joogayoo haddii beedankeeda leeyahay waa ku kaa. Dabeedna anigoo gabadha meeshaan geyn lahaa iyo quruxdeeda iyo qaabkaan u jeclahay iyo waxa iyo saan u dhiqi lahaa iyo waxaasoo dhan sheekaynayaan tix yaroo gaaban mariyey. Nin walba inaad adigu marinayso ku talagalo, aad wax ku xifidayso reerka ku soo maaragtay si aad gabadha qalbigeeda maaragtay u hasho. Waxaan idhi war ragga loofku waa wada hayaa kale se liitee, nin waliba midba u laacaysa uu laabta ku hayaa, anigana mid igu laaqan yaan lumay daraaddeedii. Laqanyada jacayl waa horaan liqay Cismaanowe, ladhkii ina Suldaan bay hay iyo lahashadeedii, inantii aan lilaahida u maray laasim caashiqiya, sidii geenyo leedda ah markay leef u soconayso ee ay lamaanaha gacmaha lagac ka siinayso, sidii gees liishaan yaqaan liishku ii qabaye, laabraacay goortay indhuhu libiqsi diideene, hadday taladu lii ayga tahay uma labeeyeene, liibaanto waxaan geyn lahaa laydhexaadhadhene, laamiha carab maaliya intaan labica hawdgeeyo oo laanmasle iyo shaxdii dib ugu soo laabo, laagaha tamuuxdale intaan yaro lugaysiiyo oo laangaruusaha u dhiga lebiga baashiisa, liibaanto waxaan geyn lahaa laydhexaadhadhene, lista dhayda luumaha karuur laban dhanaanoobay, hadba waxaan ladaabsiin lahaa caanihii lade eh nin lugooy raggii dumarka laamayn jiray iyo loofar ma ahayne, nin lugooyo nece baanahay oo luruma geysteene, allahoo ninkii ladan helaa libin muxuu gaadhay baane. Dee shiikhu waa intuu inoo sheegay, wuxuu yidhi dumarka lugooyada iyo haddii abeedankeeda leeyahay. Markaa dhallinyaroy, waxa weeyaan gabdhaha hadal macaana ku xixita, hadal wanaagsanna ku dhaqa.